Qof dhan oo waqti la geliyo, wax la baray oo waalid ku dadaalay ee TikTok inta fadhiista maanta cay iyo fawaaxisho ka wada, wax ugu xun waaye. Halabuurkiisana waa dhintay, diin ahaanna waa u dhintay, akhlaaq ahaanna waa u dhintay. Nabiga muxuu leeyahay? Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa lay soo saaray in aan dhammaystiro akhlaaqda. Xadiid kale ku geyna haddane: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Xildhibaanada culamaa ku jirta inaa ogaatiin waaye. Soo saas waa mas-uuliyiinta iyo saaxiibkii habarar guuleyso Duhaab runtii iyo dhammaan dhallinyarada hal abuurka iyo ganacsatada halkan fadhido, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Saad og tihiin, Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisa fii suurati Zumar wuxuu ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Soo ma sinno qofka wax bartay iyo qofkaana wax baran. Soo aayad qur'aan maaha? Waxay ku dhammaanaysaa aakhir alaaya: inamaa yatadakkaru ulul albaab. Marka aayado kaloo dhiirigelin lahaa kasii dambeeya, aladiina aamanuu ittaquu rabbakum, ilaa aayaada kasii dambeeya. Hal abuurku waa cibaado aada u weyn oo qiimo badan markii loo isticmaalo wanaag. Saad ogtihiin xadiidkii soo ma ahayn, midkiina khayr ka badan wuxuu anfacayaa dadka, soo ma? Sababtu waxay tahay haddaad hal abuurka u adeegsatid xirfaddaas wanaagsan ee qiimaha badan iyo fikirkaas iyo maskaxdaas haddaad u adeegsataa wanaag, cibaado waay. Waatuu qur-aanka Alla ku leeyahay: icmaluu fasayara allahu camalakum. Saas ma? Marka waxay tahay hal abuurka caaw inaan kasoo qayb galo horta sharaf weyn ii tahay. Waxaan u mahad celinahaa walaashay agaasima, u mahad celin lahaa Nasra iyo tiimka runtii hal abuurka. Anigoo garan karo waqti dambe inaan imid, sababta oo imidna waxaan kusoo dahay shaqo qaran. Waxaan rabaa dhalinyaroy, shaqo ma leh waddanka waa dhamaata. Marka sababtana idiin sheego, qof walbo wuxuu hamiyaa inuu dowladda wax ka sugo, soo maha? Laakiin hal abuuraaba la timaadeenba aada u wanaagsan, skills ah. Adduunka waxa u wanaagsan waa skills. Adduunka waxa u wanaagsan waa skills. Xalay waxaan daawanayay garsooraha heer caalami ee biladda Africa qaatay. Laguma gaarin guri jiif, jaamacaduu dhameeyey, shaqo dowladeed muuda raadsan. Karti, awood iyo sabr aday kugu jirtaa. Aayadda qur'aan haddana xasuusinaa, salaaddu waa waajib, soo ma? Qofkii ka taga hee, man taraka salaata mutacamidan faqad kafara. Aayadda qur-aanka fi suurati Albaqara waxay leedahay: dadka xaqa rumeeyeyo, iimaanka laga helayo, waxaad kaalmaysatiin sabarka. Aayaddaa laba mare sabar ku timid: istaciinuu bisabri wasalaa ina allaha maca asaabiriin. Garabaa alla ka haysataa. Ida kaana ladayka allahu ladayka kula shay. Haddaa Ilaahay haysatid, waxaa u baahan taha ma laha, cid aa u baahan taha ma laha. Laakiin anaga waxaa naga maqan fahmu lqur'aan, waa naga maqan yahay. Dhalinyaroy, bal hal maraad waxaa idiin sheegaya waxyaabaha la yaab waxay tahay jiilkayga markaa ka hadlo, masaajidaha ku xirnaa jirnay. Sheekhaalow waa yaqaanaa, Sheekhaalow waa saaxiibkay oo anoo yaraan dhegeysan jiray Radio Banaadir, ninkii yaqaano. Intaas waa kafta asla rishbisa ahay. Marka idaacaddii Banaadir ninkii yaqaanaa yaqaana Sheekhaalow, Ilaah ha barakeeyo cimrigana, Allah u barakeeyan leenahay. Waxaa idiin sheegaa walaalayaal, oo qur'aanka markaad baratiin, fahamtiin, qalbigaaga adaa dhiirigelinaysid. Ilahay qur-aanka soo ku leeyahay, mar walba qur-aanka le ka hadla, raalli hadaya, saad u fahamtiin, saa u fahamtiin. Fi suurati Alanfaal aayadda labaad waxay leedahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Maxaa la yidhi?
Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, maxaa kordhaayo? Zaadathum iimaana. Waxaa ugu dambayso wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Salaadii irsaaqad waa laga soo hormariyey. Iimaanka markuu xoog yeesho, muxuu xoog yeeshaa? Aayadaha Qur-aanka. Walaalayaalow, ma rabtaa Ilaahay inaad saaxiib la naqatid? Hal abuurkaada hormaro, caqligaada hormaro, jaamacaddaada hormarto, shaqo si fudud ku yeesha ma rabtaa? Qur-aanka saaxiib ka dhigo. Ilaahay ahalkiisa marka laga hadlayo, ahlullaahi ahlulqur'aani wa khaasa, cid kale Ilahay ahlu maaha. Marka waxaan rabaa hal abuurka iyo maskaxda idinku dhex jirto waa ka jiifateen, waa ka caajisteen. Aalad la dhahayo ashabaka alcankabuutiya oo aada u dhib badan oo si xun ah u isticmaasheen, raalli ahaada, waa raalligelina sii bixina, raalli ahaada, waa yaro canaan badan oo macallin ahaa jiray, si macallimiinta Qur'aanka ahaa jiray, marka waa canaan badan ah, raalli ahaada. Waxaa aada u xun qof dhan oo wakti la geliyo, wax la baray oo waalid ku dadaalay, ee TikTok inta fadhiista maanta cay iyo fawaaxisho ka wado. Waxa ugu xun waaye. Halabuurkiisana waa dhintay, diin ahaanna waa u dhintay, akhlaaq ahaanna waa u dhintay. Nabiga muxuu leeyahay? Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa lay soo saaray in aan dhammaystiro akhlaaqda. Xadiid kale ku geyna haddane: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Xildhibaanada culamaa ku jirta inaa ogaatiin waaye. Soo saas ma xalaa inta uga sheekeynayay nin wadaadoo gar weyn inta soo istaago wuri: "Xildhibaano, xildhibaan federal maanta haa, xildhibaano Qur'aan yaqaan maa jiray?" Oo dhahay maba fahamsanaba siyaasadda in cibaado taha, ma ogaba. Fahamtay? Saa u isticmaasho siyaasadday ku xiran tahay. Waxaan lagu dhiibay isbitaalka mas-uul ka tahay, saa u isticmaasho aa lagu weydiinaa. Almas-uulu min asu'aal. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala bulshadan ku dhiibtay haddaa ku takrifashay, adaa lagu weydiina, cid kalema la weydiinayo. Inaa ogaatiin waay. Akhlaaqdaada waxay kaamil ku noqonaysaa iimaankaada. Dhalinyarooy, maskaxdiina aaday u weyn tahay, wax badan oo qiimo badanaa ku jiro oo soo saari karaa. Waxaan arkay gabdho ka bilaabay buug wareejis ee maanta dukaamo leh. Waxaan arkay gabdho telefon iPhone inta loo gada sii gateen iPhone-ka hadda i 17-ka kun iyo something oo maraa, soo ma? iPhone 17 ani ma gaarin weli, ma wato, 14-ka maraa. Raalli ahaada. 1700 adoo shaqaynin iPhone lagu gado, lacagta inta ku gadatid, ganacsi iyo halabuur iyo skills ku baro si maskaxdaada iyo noloshaada u horumarto. Cidna waxa ka sugin, Ilaahay subxaana wa tacaala aamin. Hal abuurku waa mustaqbalka qaranka iyo mustaqbalka noloshaada. Ilahay Qur-aankiisa fi suurati Racd wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin, Alla ma bedelo qoom, xataa yugayiruu maa bianfusihim. Sababtaa Qur-aanka mar walba idiin geynaa waxay tahay, waxaan ogahay dad diineed inaad tihiin. Walaalayaal, waxaa u baahannahay inta meel fadhiisatid, liqawmin yatafakkaruun, liqawmin yacqiluun, liqawmin yuuqinuun. Mam yaa laga hadlaa? Ani adaa laga hadlaa. Nabi sal slam maa joogo? Maya. Laakiin maxaa joogo? Hadalka waa taagan mar walba, aayadda Qur-aanka waa taagantaha. Waa inay ku weelataa athar, waa inaad fahamtaa waxa laga hadlaa. Fiiri, hal abuurku sidiisaba muxuu dhiirigeliyaa? Qofka noloshiisa u dhiirigeliya. Maanta qofka skillska leh ee report writer ah asaa loo baahan yahay. Soomaaliya ma ogtihin inay ku yirihin report writers? Maya, ma ogidin aan malayna, sorry. Dadka digitalis ku ganacsada, designerska ah, anaa u baahan oo xildhibaana maanta lacagay iga qaataan markay posterskii sameynayaan. I pay them because ani ma aqaano, soo ma? Saas ma? Qofka cameradan wata ee duubaya maanta, he get paid, lacaguu helaa. That's nothing for free, soo ma? Maxaa skills waaye. Qofku wuxuu la yimid camera soo gatay, waxbuu bartay, si sawirka loo qurxiyo bartay. Dad waxaa jira teleefonadan capture ku sameeyo, khatar ku ah qaabka fiirada loo sameeyo. Ayagaa u dirsanaa, lacagay naga qaataan, wayna qurxiyaan, anagoo madoobay caddaan naga dhigaya. Waa aragtay, soo ma? Waxa laga hadlaa waxay tahay maskaxdaada markaad maashid, markaa inta meel fadhiisato oo fikirtid. Gabdhaha ragga tusaale idin siinaa, IQ-ga dumarka ragga waa ka wen yahay, saas ma ogtihin?
Tusaale maa idin siina, waa ka wen yahay. Sababa idin sheegaa, mogtahay quick thinking gabdhaha horta ah, quick thinking saas mogtihin, quick thinking gabdhaha ah. Gabdhoy, wax badan baa idinku dhex jira. Suuratu Nisaa aad u akhriya, dhex gala, waa laydin dhiirigeliyey. Intaad dee xirata intaa furnaa laydin dhahay, xaggaa dee socrmad intaa furnaa lagu dhahay. Adigii marka inaad murugooto oo tacbaan inta iska dhigtid aad tiraahdo disable aan ah, waxaan adoo caafimaad qabto aad sorry rallaada waa ku dheeraada, disable aan inta tiraahdo waxaa leedahay ani shaqo ma haysto, waa taariibaya, waa taariibta Libiya magafa kugu xiraya. Inaa ogaato waa ninka free inta kaaga wadaayo, khaa'inka ah ee mooryaanka ah ee inta kaa dhoofiye Libiya Masar ku geynayo, waxaa ogaataa dhibaatadaada inuu ka shaqaynayo. Fiiri, jaamacadaa ka baxda cayr cayr ma aha, waalidaa ku waanti beela cayr cayr ma aha. Hooyadaa waxaa laga yaabaa lacagta jaamacad kaaga bixinaysay inay dukaan yar oo dabakaaya ay ka keenta lacagtaas. Waxaa laga yaabaa hooyo aabba inaadan lahayn oo abti adeer kaa baxsheen. Waxaa laga yaabaa walaalkaa inuu kaa baxshay. Waxaa laga yaabaa walaalkaa ama qof shaqaala inuu ku caawiyo. Lacagtaas iyo qarashkaas lagu geliyay 4 sano ma ahan inaad ka dhigtid disable. Sababtu waxay tahay wax walba horta maskaxda, caqliga iyo fikirka ku xiran tahay. Waxaan idiin sheegaya waxay tahay shaqo lama weynaayo ee shakhsiyadaada ha weynin. Hadalkayga dhegeysta, shakhsiyadaada ha weynin. Waxaa ka wadaa markaa TikTok tagtaa tiraa viewsaa raadina. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay halkan ayadaa kusoo khatimaha fi suurati Nuur, markuu Alle ka hadlayay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Qur-aanka ma taqaaniin miya? Meel maamteen? Cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Dadka xumaanta jecel ee xumaanta faafiyo ee share out sameeyo ee dadka familaadka noloshooda ka sheekeeya inta public yimaadaan amba inta public yimaadaan xumaantoodii, akhlaaq xumadooda public inta la yimaadaan ka sheekeeyo, Ilaahay wuxuu ugu hanjabay lahum cadaabun. Wallahi true waay. Ilaahay qur-aankiisa been maaha. Been miya? Kalaamullahi maa beena. Lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Yaa Soomaali, inaa fahamtiin waay. Ani haddaa inta public soo fadhiistaa gabadhan walaashay ee ka sheekeeyo, fiiri cawradeeda, wax ka xun ma laha. War walaalayaalow, waa dhimanay, meel xunaa maraynaa, isbitaal hebelaa la dagaashanahay, faulkiisaa raadinaynaa, waa ku murmaynaa. No, that's not gonna work. Ilaahay wuxuu leeyahay fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu, Alla waa ogyahay, wa antum idinka maba ogdiin maahano. Ha raaxa ku jirtiin, viewsaa raadinaysiin, share out, garaaca miiska, libaaxa soo diraa ku jirtaa, soo maha? Maxaa dhacaya fi dunya waalaakhira? Wallahi nolol cankabuudaa gelaysaa, dhib badan. Ilaaha uga cabsano dalkii dadkaba. Ilaahayna ha barakeeyo dhallinyarada skillska leh ee hal abuurka leh ee fikirkan la timid. Runtii waxaa aad iisii dhiirigelinaya gabar dhallinyaraha oo horteyda fadhido inay igu casuunta halkan, iyadana mas-uuliyaddeeda ay leedahay hal abuurkan qiimaha badanne idinkeeda lamid tahay. Waa in la helaa 1000 gabdhood oo caqligaas loo fikirayso, gurigeeda fadhiisata waa fikirtay. Walaalayaal, Allah idin barakeeyaan leeyahay, dalkana Allah barakeeyo, amnigana Allah noo ziyaadiyo, cumri iyo caafimaadna Alla siiyo, baarlamaankana Allah barakeeyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.